Talino oo nin walba intuu qol soo furto ama social media soo fadhiisato, midaan baan ku ri jabtay lagu hadlayn ayaa wuxuu rabaa inuu kiciyo islaan miskiina iyo caruur magaaladooda iska jooga oo nabad ku jooga oo ciidankoodii la jooga oo isimadoodii la jooga baa waxaa la rabaa in la kiciyo, la xaranteeyo. Midda kale, xaggee loo cararaya? Xaggeese laga cararaya? Xaggee loo cararaya? Yaa wax isku diidan? Ismadu wax allaali wax isku diidan yihiin ma jirto, waa is ogol yihiin. Waa kan Garaad Jaamac Garaad Cali, eegi, waa kana dhegeyso.
Sunnada rabbaaniga ah weeye bini aadamku inay kala aragti duwanaadaan. Waxa lagu kala aragti duwan yahay baa la eegaaye. Waa ba'nayoo waa hoognay, bannaanka lalama soo istaago. Jiritaankii ummaddan iyo maamulkeeda cid ku kala aragti duwan ma jirto, cid diidi kartaana ma jirto. Waa muqadas, waa lama taabtaan dalkani.
Haye, garaadkii guud wuxuu taagan yahay waa muqadas waana laba taabtaan, laakiin in la kala aragti duwanaado, eegey, war waa sunne, war waxbaa laysu soo jiidayaa, war wax adagii ma jiraan. War isimadu hal mid, hal go'aan bay leeyihiin oo go'aanku waxa weeye maamulka Khaatumo State in la dhiso. Laakiin maamulka Khaatumo State ha la dhisee oo waaba dhisan yahay, sidee loo horumariyaa weeye waxa meesha yaalla. Puntland iyo Khaatumana ma saacad bay ku kala bixi karaan? Ma maalin bay ku kala bixi karaan? Ma gelin bay ku kala bixi karaan? Ma bil? Ma sanad? Ma 10 sano? Eegi, dadkan maxaa ka dhexeeya? War shaqo aan shaqadiina ahayn baad ku jirtaan, shaqo aan shaqadiina ahayn baad dad yahow haysaan. Hadday caqli tahay, hadday garasho tahay, hadday xikmad tahay, intaba cid baa usha inoo haysa, waan isimadeenna. Iyagu waxbay isku diidi karaan, way kala aragti duwanaan karaan. Eegey, waxbaa laysu soo jiidaya. Adduunka ma jirto 100 ninoo inta meel isku, 10 ninoo inta meel iskugu timaado 10-ka nin bay isku aragti yihiin. Dadku iyagoo ay meel loo wada socdo ayaa haddana waxyaalaha qaarkood ugu kala duwanaanaya. Ma aha in carruurta iyo dumarka iyo miidiyaha laga kiciyo oo waxaan jirin loo sheego. Puntland baa nala ku darayaa, Puntland baa loo socdaa. War hadda Puntlandtan iyo Khaatumadan la sheegayo xaggay ku kala maqan yihiin? Sownagan furinta ku wadi jirnaa, sownagan xabaddu nagu wada dhacayso, sownagan dhiiggayga laysku maydhayo maaha. Eegi, dhiiggeennii sowtan laysku maydhayo, xaggee caqligi, xaggee ma dhoohantihin, ma xoolaatiin, ma xayawaan baatiin? Teeda kale, mida kalsooni lahayn. Shalay baan cid inama ogolayn, maantana cid inama ogola. Eegi, innagaa sankudullay ku noqotay. Eegi, toobin baan kaga dhignay Xasan Shiikh inuu ku dhawaaqo in Khaatuma ay maamul tahay. Adigu haddaad is ictiraaftid oo adigu aad go'aankaaga yeelatid oo adigu ay soo saartid, cid aad u baahan tahay ma jirto. Xaggaa ka liigaysaan foostadan Xasan Dhiiqo soo riixay iyo Ismaaciil Horar, bukaan socodkan social media soo fadhiistan, Khaatuma haddii 17-ka xildhibaan la doorto Puntland baad ka mid tihiin, soo noqon maysaan. Barnaamij noocaasa baa Xasan Dhiiqo iyo Ismaaciil Horar media soo geliyey. Bal waxaan arkayaa dadkii aan islahaa waxbay fahansan yihiin oo horboodaya hadalkii Xasan Dhiiqo Fiila Qabyaala laga soo dhiibay ku hadaaqayo. 17-ka xildhibaan hadday dhahaan ismadu waa la dooranayaana, waa la dooran, waana waxaa weeye Puntlandna waa la dhisi. Madaxweynaha soo socda marka la dhiso oo waxa weeye hawshaasi dhammaato oo labada sano ku-meelgaarkaa dhaqaalaheeda iyo investmentigeeda iyo taakuleynteeda Khaatumo la siiyo, oo Khaatumo waxaa dhisaya Puntland baa dhisaysa. Khaatumo Puntland baa dhisaysa oo baarlamaankii, guddoomiyihii baarlamaanka, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, intaana dhaqaalaha iyo taakulaynta iyo ciidanka iyo hubka iyo rasaasta iyo ragga iyo biyaha saasaa loola daba taagnaanaya. Maalinkii sidaa laguheed iskugu taagto ay hawshu dhammaatana, Puntland iyo Khaatumo wada fadhiisanayaan, wixii la wada yeelanayana waa la wada yeelanaya. Haddii hal ciidan aan yeelanayno, hal ciidan baanu samaysanayna. Haddii kalena wixii aanu wada leenahayna waanu wada yeelan, wixii la kala leeyahayna waa la kala yeelan. Laakiin nakhnakh iyo edab darro iyo niic iyo sheeko jilicsan iyo foosto la soo riixay, eegey, Xasan Buldaanana iyo Ismaaciil Hor soo riixay, wallahi uga shaqaynay. Bal waxaan tusayaa carruurtii iyo dhallinyaradii la soo kiciyey. Garaad Cabdulaahi, khayr Allaha ku siiyey, geedlab geedlab dhale weeye ninkaas. Ninkaa anigu garaadka haad baan siiyey, eegey, oo shacabkii la hadlayo. Bal hadda eegey waa kana.
Hawsha hadiyadana hadda loo fadhiyaa, dhibaatana ma jirto. Maamulkii baa maamul lagu dareero, qof la siinayo maaha. Ninka laftigiina aad u fekera dumarka markaa waxaad ka hadlaysaanna waa talo weyn bay u baahan tahay. U fiirsada hadda Go'aankeeda iyo qaabka la marayana hawsha cid siyaasadda cid baynu u idman. Eegaxad anigu xoruma ihi, waxaan ummadda ka imaan la isku raacin inaan qoro. U fiirsada.
Maxaad doonaysaa marka? Bal waxaa kale oo aad doonaysid oo aad urinaysid maxay tahay? Waa mission. War wallaahi Ismaaciil Horar iyo Xasan Dhiiqa arrinkan ka dambeeya. Niman baa social mediaha lasoo gashadaya, naago bal qaarkeed qaar hartiya oo horgallaa oo lacag soo qaatay baa jira oo barnaamijkan buunbuurinaya. Yiri ninkii jiray hubka laysku tuuriyo warmaha waa ku taranaaye, ma nin loo turaanahay anay tayda noqotaaye. Wallaahi Puntland inta 17-ka xildhibaan Puntland aan waxa weeye isimadu saxeexaan oo ay Puntland ka mid noqdaan oo madaxweyne Puntland la soo saaro oo madaxweynaha Puntland hadhow doorasho qof iyo coda Puntland gaarsiiyo, baa labadii sano markay dhammaato kumeelgaarka, labadaa sanana waxaa laga shaqaynayaa dhismihii iyo taakulayntii iyo dhaqaalihii iyo bajaj gooniya oo Khaatumo la siiyo, oo waxa weeye Puntland iyo Khaatumo wada socdaba caqligii iyo garashadii iyo damiirkii iyo aqoontii iyo waxa weeye farsamadii oo dhan intay Khaatumo isugu tagto baa Khaatumo waxaa la dhisayaa Khaatumo maamul la yaqaan oo macal dastuurkiisii leh baa labadaas sano la dhisaya. Maalinka madaxweynaha la doorto, madaxweyne ku-xigeenkaana la doorto, golihii wasiiradana la doorto, cashuurtiina dee hadda way bilaabatay oo ay waxa weeye labadaasna si fiican usii hana qaado. Maalinkaasaa laysu imanayaa, waxaa leeyahay haye ina fadhiisiya. Weliba shirweyne Daarood baa laysugu imanaya. Eegi markaasaa leeyahay haye, Khaatumo labadan maamul maxaa ka dhaxaynaya? Waxma idiin sheegaa, waxma idiin sheegaa, dadkiina dhareerku ka daadanaya bilaa caqligaa. Eegi, faanoole fari kama qodna, faanoole fari kama qodna baan kuri. Dadkana dasaa ku kala tegaya maha, hawshuna way socotaa. Laakiin waxaan idiin sheegay intiina caqliga leh barnaamijkaas u shaargaray waa mission, waa fuusto. Waxaa la rabaa in la baabi'iyo waxaynu ku soo tiiriya tacabeelnay. Waxaa la rabaa in harti la kala dilo. Waxaa la rabaa in waxa weeye maanta Dhulbahanta dhexdiisa dab laga shido. Laakiin wallahi ma dhacayso iyo bilaahi iyo tallaahi baanay dhacay ma sababtaa isma saaxiibul caqli aanu leenahay, dad caqli badan baanu leenahay. Ismadayda kuwa waa is ogol yihiin, waa is ogol yihiin, waxba iskuma diidanaa. Ee see farsamadii naashnaashkii dhinacee la mariyaa, xaggee xaggan ka noqona? Ninba dhinac buu iska taagay. Dhanka aan ka taagnayo dhinacaad ka joogtaa kala dhaabad weeyaan. Wixii adiga kula dhuuban baa aniga la dhumuc weyn, wax kale meesha ma yaalaan. Aragtiyo unbaa lagu kala yarduwan yahay, jiritaanka iyo maamulka waa laysku raacsan yahay. Laakiin anu miidiyahan ka hadlaya, miidiyaha baan ka hadlaya iyo raggan dumarka iyo ciyaalka beenta u sheegaya, dadkaan farahooda kala aqoon. Farahaaga tiri haddii la yihahdo odhanaya sagaal odhanaya ee miidiyaha ka hadlaya. Eegi adeer, waxba laydinka weydiin maayo, allah wax laydinka weydiin maayo. Wadaantii geeda kaafida geel ku dato orda iskuulla aadoo luuqadaha waddankana barta, naclad idinku dhacdayaan oran. War khayr iyo baraka idin janiya barnaamijkaasi sheergaraya. Libaaxna ma jiro, shabeelle ma jiro, wax jiraana ma jiraan.